Assalaamu calaykum. Si aad la socotaan, caawa magaalada Xayfa ee gumaystaha Israa'iil waxaa ka jirta xaalad jahwareera iyo kala orodkii ugu xumaa, kadib markii Xisbullah ay weerar ay ku soo qaadeen diyaaradaha kuwa isqarxiya ee loo yaqaano droniska. Israa'iil ayaa goor dhoweyd waxay sheegtay in Xisbullah ay qiyaameeyeen nidaamkii difaaca Israa'iil u yaalay, kadib markii hal mar ay boqolaal gantaale ay soo tuureen, kadibna diyaaradaha droniska ay yidhaahdeen hoos kasi. Diyaaradahan droniska ayaa joog hoose ku socday, kadibna waxaa la arkay iyagoo xarumihii militariga Israa'iil ee ku yaala magaalada Xayfa, gaar ahaan Benyama meesha loo yaqaan, diyaaradan droniska ee ku dhacday, halka nidaamkii difaaca Israa'iil uu ku mashquulsanaa inuu ka hortago gantaaladan Xisbullah ay soo tuureen. Marka xaaladda caawa ka jirta dhanka Xayfa waxay u muuqataa mid la yidhaahdo hoos kasi hoos in la iska siiyey, halkii Israa'iil marka koowaad ay ku mashquulsaneyd xagga cirka, kadibna hoos looga dhiibay. Si walba ha haatee, Xisbullah iyo wararka baraha bulshada wareegaya ayaa waxa ay sheegayaan in yacni weerarkan caawa bartilmaameedkiisu uu ahaa in markaasi lagu dilo taliyaha ugu sareeya ciidamada Israa'iil, ninka lagu magacaabo Herzi Halevi. Run ahaantii baraha bulshada waxaa ku jirta in Herzi Halevi oo ahaa taliyihii ugu sareeyey ciidamada Israa'iil inuu ku geeriyooday, laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Waxaynu ogaan doonaa ama baaritaan aynu ku samayn doonaa arrinkaas jiritaankiisa. Haddii warkaasi uu jirana, insha Allah dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Herzi Halevi waa taqaanaan, ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii markii dagaalka magaalada Gaza uu bilowday diidanaa in dagaalka la joojiyo, welibana yani u babac dhigay in dadkan Falastiiniyiinta gudaha magaalada Gaza ku jira in xasuuqii lagu sii wado. Muuqaalada baraha bulshada wareegaya run ahaantii lama ogola in YouTube iyo Facebooka lasoo dhigo, laakiin halkan ayaan daqiiqado kooban idinka tusi doonaa. Saaad ujeedaan, waa xaruntii dhexdeeda oo dhiig badan uu daadsan yahay, sidaasi oo kale la arkayo in yani dhiigga yani uu yahay mid aad u badan. Dhanka kale waxaa baraha bulshada wareegaya muuqaalkan oo la sheegay in laga soo qaaday xarunta dhexdeeda, ilaa ay haddana ma xaqiijin karno, laakiin ciidamada Israa'iil oo waxaa la arkayaa rucbigii ugu xumaa uu ku dhacay oo yacni yaaban, xaaladana ay ku xun tahay. Dhanka kale, sida markaasi laga soo warinayo idaacadaha Israa'iil, gaar ahaan saraakiisha ugu sareeya ayaa waxay sheegayaan in aysan weligoodba aysan arkin diyaaradahan droniska weerar ku soo qaaday caawa dhanka Xayfa, diyaaradda nuucooda oo kalena in aysan ku ogeyn Xisbullah inay adeegsanayeen, maadaama ay ka soo hoos baxeen nidaamkii difaaca Israa'iil ay mar walba ay ku faani jirtay. Sida Israa'iil ee warbaahintooda ay sheegayaan, waxay leeyihiin Xisbullah waxay aad iyo aad u qiyaameeyeen nidaamkeeni difaaca. Weliba waxay la yaaban yihiin Israa'iil ilaa iyo hadda sidee yacni diyaaradahan droniska ay qalabkeena difaaca u ogaan waayeen, sidee ayay ugu soo hoosbaxeen? Si walba qalabkeena difaaca wuxuu ahayd in mid ka mid a diyaaradahaas xitaa inay dhulka dhigaan, laakiin waxaa jirtay ciyaar la yidhaahdo hoos kasi korna yacni kala ciyaar. Marka caawa ciyaarta halkaas ka dhacday, washamsi waa dhaaftay, waduxaha ayay maraysaa, sidaan hore idinkugu sheegay. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa iyagana waxay soo warinayaan isbitaalada ku yaala Xayfa oo markaasi loo daldalayo ciidamada Israa'iil qaar badan oo halkaasi ku dhaawacmay. Muuqaaladaas badankooda halkaan ma soo dhigi karno, laakiin waxaan u jeednaa in isbitaaladii markaasi yacni la geenayo qaar badan oo ciidamada Israa'iil ka mid ah oo ku soo dhaawacmay. Marka run ahaantii caawa Xayfo waxa ka jira yacni waa xaalad argagaxa ee Israa'iil ay dareemayso. Waxaa la soo warinayaa oofaarkii Netanyahu laf ahaantiisa uu la yaaban yahay qidada ama qorshaha Xisbullah ay degeen. Waxaan la soconaa dhanka kale in labadii maalmood ugu dambeeyey Israa'iil sirdoonkeeda aad ugu shaqaynayeen inay ka hortagaan dhacdo nuucaani oo kale ay dhacdo, maadaama maalmaha Sabtida iyo maalinka maanta Axad ah ee Israa'iil u dabaaldegayeen waxa loo yaqaano Yom Kippur. Marka iyagoo arrinkan u dabaaldegaya, welibana aad ugu baqayey in yacni Xisbullah weerar ay ku soo qaado, Xuutiyiinta weerar ay soo qaadaan, sidaasi oo kalena Xamaas laga cabsi qabay inay weerar ay soo qaado ayaa laakiin maanta waxaa dhacday arrintan oo caawa dhacday. Run ahaantii caawa warbaahinta Israa'iil waxay soo warinayaan in boqolaal qof ay kor u dhaafayaan dadkii ku dhaawacmay xadka waddankaasi Lubnaan, dagaalkii cuslaa ee maanta dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah, sidaasi oo kalena weerarkii caawa dhacay ee Xisbullah ay kusoo weerartay magaalada Xayfa diyaaradahan droniska noocyada isqarxiya. Ilaa iyo hadda waxaa la arkayaa gawaarida ambalaaska oo marba dhinac u ordaya.
Diyaaradaha helikabtarada oo iyagana sidaasi oo kale la arkayo iyagoo markaasi isbitaalada kale ku yaala Xayfa iyo sidaasi oo kale Talaabiib ay lasoo gaarsiinayo dhaawacii cuslaa ee halkaasi ka dhacay, gaar ahaan xarunta militariga Binyama. Dhanka kale, muuqaalada baraha bulshada wareegaya waxaa ka mid ah muuqaalkan aad u jeedaan, waa xarunta ciidamada militariga Israel Binyama, gaar ahaan meesha raashinka ay ku cunayeen ciidamada Israel. Muuqaalka run ahaantii dhiig badan ayaa ka muuqda dhulka hoose, laakiin waxaa la arkayaa yani meeshaas wixii ka dhacay inay ahayd xaalad yani rucbi ah, in hal mar ciidamada Israel diyaaradahan droniska Xisbullah ay leeyihiin hal mar ay halkii ay kusoo habsadeen. Marka run ahaantii waa xaalad ilaa iyo hadda Israel ay ka yaaban tahay, awooddan Xisbullahna aysan ku ogeyn. Sidaan la soconno, falanqeeyaha arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ee inta badan Aljaziira kasoo muuqda, Fais Duweri, ayaa horey wuxuu u sheegay in Xisbullah afar kaar ay markaasi adeegsan doonto haddii dagaalku aad u sii adkaado. Afartaas kaar wuxuu markaasi mid ka mid uu ku sheegay in Xisbullah weli aysan adeegsan gantaaladooda ridada dheer, kuwa gaaban iyo kuwa markaasi kuwa dhexe. Weli ay awood u leeyihiin Xisbullah in markaasi ay Israel ay u adeegsadaan gantaalada ridada dheer.
يعني هناك أربعة مرتكزات كما أقرأ، أو أربعة أوراق قوة لدى حزب الله.
Marka run ahaantii waxa caawa dhacay ilaa iyo hadda Israel sirdoonkeeda ayaa ka yaaban. Waxay la yaaban yihiin habkan iyo farsamadan Xisbullah ay isticmaashay, maadaama nidaamkii difaaca Israel ay lahaayeen jahwareer uu ku dhacay. Hal mar isagoonan xitaa digniin bixinin uu ka war helay inay gantaalo ku soo socdaan, kadibna hooska si ay ka dhacday gantaaladan ama diyaaradahan droniska ay ka soo hoos baxeen nidaamkii difaaca ee Israel ay lahayd. Insha Allah arrinkan wixii kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.